Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan, maxaa la yidhaahdaa, goobjoog u ahay mataqaanaa abaabulkeeda, isku dubaridkeedana aan qayb ka ahay munaasabadda 82 guurada ka soo wareegtay maalintii, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada gobonidoonka Soomaaliyeed ee SYL xilligii la aasaasay. Runtii maanta munaasabaddan waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maalin ciidaad, waxayna u tahay maalin weyn. Waa maalin gaara oo ay mataqaanaa sanadka dhan ay, maxaa la yidhahdaa, halka maalin ay ku leeyihiin waaye. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan idhaahdaa yacni maanta oo kale munaasabaddan 365-ta maalmood uu sanadka ka kooban yahay halka maalin ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin waaye. Waxaana ku faraxsannahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, inuu, maxaa la yidhahdaa, munaasabaddan nala weyneynayo, nala xusaayo, nagala soo qaybgalayo. Annagana sharafay noo tahay. Runtii madaxweynehina waana weyneeyey. Mar kastana waxaan idhahdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dabcan, maxaa la yidhahdaa, waa aabbaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waa, maxaa la yidhahdaa, barbaariye, ubad barbaariye. Wakhtigiisa iyo cimrigiisa intuu ugu badnaa wuxuu ku soo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed, yacni shakhsiyadda iyo mataqaanaa mudnaanta oo qofka dhallinyarada Soomaaliga leeyahay inuu yeesho ayuu, maxaa la yidhahdaa, ku soo dadaalay. Dabcan marka, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, doorkaas ayuu mataqaanaa munaasabaddan ku leeyahay. Waa nooga duwan yahay siyaasi kastoo Soomaaliyeed. Wakhtiga uu mataqaanaa dhallinyaro iyo barbaarintooda iyo jahli ka xureyntooda ku soo bixiyey, runtii, maxaa la yidhahdaa, siyaasi kaloo ku soo bixiyey maanta annagu ma naqaano, mana jiro dabcan inta aan ognahay. Haddii uu jirana, maxaa la yidhahdaa, weli mataqaanaa saaxada yacni kama soo muuqanin. Marka halkaasna, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahana, maxaa la yidhahdaa, sidaas gaarka mataqaanaa iyo, maxaa la yidhahdaa, mahadcelintaas gaarka ayaan siinaynaa. Intaa markii laga yimaado, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada mataqaanaa yacni rajooyinka iyo mataqaanaa iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ahdaafta ay leeyihiin oo horumarineed meel fiican ayay maraysaa. Waxaad ka warqabtaa maanta in, maxaa la yidhahdaa, horumarro ballaaran laga shaqaynayo, in dalkeenna kheyraadkiisa in laga faa'iidaysto in laga shaqaynayo. Marka munaasabadda maanta anigoo iyadana ka faa'iidaysanayo waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, sanad guurada saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu mataqaanaa xukunka mataqaanaa haayo kadib dib u doorashadiisii labaad. Marka wax badan oo milestones badanana mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni la xaqiijiyey oo runtii, maxaa la yidhahdaa, wax ku ool ah. Dabarro waaweyn ayaana qarankan iyo dib u dhiskiisa, yacni, maxaa la yidhahdaa, laga horwareejiyey. Marka waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, yacni guul mudan madaxweyne, guul dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay mataqaanaa dhallinyaro isku duubnaada, hiigsigiinu ha ahaado mid horumarineed. Maanta, maxaa la yidhahdaa, waxaa la marayaa mataqaanaa dhallinyarada xilliyadii loogu baahida badnaa, maadaama dalka, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo cod ah mataqaanaa waqtigiisii, maxaa la yidhahdaa, yacni iyo dardartiisii ay socoto, dadku isdiiwaangelinayaan. Maanta dhallinyarada xilligii ay xoroobi lahaayeen, xilliga ayaga loo jilba jabsan lahaa, la baryi lahaa ayay mataqaanaa taagan tahay. Waxaana runtii, maxaa la yidhahdaa, iskale, maxaa la yidhahdaa, kaalintaas iyo mataqaanaa dhallinyaradu inay fursaddaas helaan dowladda Federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaan mahad gaara mataqaanaa u dirayaa guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo asagana, maxaa la yidhahdaa, runtii ah, maxaa la yidhahdaa, shakhsi dhallinyarada aad maaragtay ugu dhaga nugul horumaradooda iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, iyo taabagalka inay, maxaa la yidhahdaa, macno badan yeeshaan waqti badan ku bixiyo. Dabcan in maanta dhallinyaradu ay cod yeeshaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, isdoortaan, maxaa la yidhahdaa, mandatekiisu ay ka mid ahayd loo doortay ama loo magacaabay xilligii mataqaanaa xafiiska u imaanayay, haddana wax badan ka shaqeeya runtii. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guul kulada, nolol wanaagsan qaata, ciiddan ciiddeedana, maxaa la yidhahdaa, same iyo ziyaado Allah nagu gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa dhallinyarada maaragtay yani ciidamada qalabka sida ka mid ah ee qaarkood maanta ku hoolan, maxaa la yidhahdaa, sugidda ammaanka, qaarkood, maxaa la yidhahdaa, yacni furunta maaragtay ku sugan oo, maxaa la yidhahdaa, cadowga maaragtay yacni naga tiirinayo. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Munaasabaddan waa munaasabadeenna, kan libisan iyo kan dharka shibilka wataba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalinteennii, waa maalinta keliya aan sanadka ku leenahay. 12-ka bilood bisha May aan ku leenahay, 365-ta maalmood 15-ka May aan ku leenahay. Guud ahaan marka, maxaa la yidhahdaa, guuleystaan leenahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.